Waa kana, waa dhigaynaa, wadna camal uu qaraacmaya, dhag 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 ayuu dhahayaa. Cabaar markuu saas yiraahdo, adiga sug ilaa ama qosol ama ma aragtay kaadidan. Hadda xilliga timekiisa waa la dhaafay. Marka sawir ahaan ayaan meesha idiin soo saarayaa markuu diyaar yahay, waayo timeka ugxaanta waa 4 maalmood. Afartaas maalmood gudihiisa waa inaa adigana ku baartaa oo iska warqabtaa oo bil walbana aada soo iibsataa. Haddii afartaas maalmood uu ku sheegi waayo zero oo mar walba kuu sheego niyadaada jajabtay, waxaad sameyneysaa waxyaabaha ugxaanta korinaya ku dadaal oo yacni gudaha channelkayga u gal, ugxaanta wax koriyo ayaan soo geliyaa. 3 bilood ha ka quusanin waxyaabaha sanjibiilka, qorfaha, dhagayaraha isticmaal iyo farowdka aynu. Waa kana, wuxuu soo saaray zero, waqtigiisa ayaa la dhaafay. Sawir ahaanna waa kaasa. Qosolkaas markuu kuu sheego, shaqada qaranka ayaad cabaysaa. Haddii xaajigaaga uu ku joogo, Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga reebo. Hadduu safar yahay, hadduu kula joogana, Allah idinka sii farxiyo. Waa qalabkii ugxaanta lagu ogaanayay ee dumarka. Haddaba zerowgaas wuxuu sheegayaa in ugxaantaada daciifta ama xilligiisa la dhaafay. Qosolkana ee sawirka sarena wuxuu sheegayaa ugxaantaada inuu saran yahay ama uu fiican yahay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Waa Leyla Official oo mar kale idinku soo laabatay. Haddaba codsigiina waa kanaa, gabdhihii iga soo codsadeen qalabka ugxaanta lagu baaro iyo sida loo baaro ayaa hadda idinla wadaagayaa. Haddaba isticmaal qalabkan, mar walbana gurigaaga soo dhigo. Waa qalabkii ugxaanta lagu baaraye ee uurka sahlinaya ama uurka lagu qaadayo ee timeka uurka lagu qaadayo kuu sheegaya. Ilaabaa owlaada bixiyo, dadaalkana ma reebana. Intaad dhakhtar ma aragta lambar u goosan laheed, usii lugeyn laheed, kasoo lugeyn laheed. Qalabka ugxaanta wax badan ma joogo. Soo iibsa, farmashiga tag, gurigaaga soo dhigo. 10 xaba ayaa ku jira baakadkaas. Bishi markuu caadada kugu dhaco, xilliga ma aragtay maalinta kow markay kuu tahay, haddaad toddoba uga qabaysatid, 7 ayaad joogeysaa. Haddii aad saddex uga qabaysatidna, 7 maalmood ayaad joogeysaa, kadib ayaad baareysaa. Waa 4 maalmood oo waxaa ku jiro Ilaahay subxaana watacaala hadduu owlaad ku siinayo, owlaad aad ku helaysid. Ee ugxaantaada afartaas maalmood ayaad baareysaa. Waa maalinta 11aad, 12aad, 13aad, 14aad, ama waa maalinta 14aad, 15aad, 16aad, 17aad ilaa 18 ayaa baareysaa. Haddii caadadaada dadka saddexda aad ugu qabaysata aad tahayna, 11aadaa ka bilaabaysaa, 7 maalmood aad joogeysaa. Haddii ma aragta toddoba uga qabaysatidna, 7 ayaa joogay, 14aad ayaad ka bilaabaysaa. Haddaba ma dooneysaa inaa ugxaantaada ka warqabtid? Hadda ayaan gudagalaynaa videoga. Dhameyso, asxaabtaadana u share garay. Afki ayaan ka jarayaa qalabkan si aan idiin ogeysiiyo, adigoo gurigaaga jooga walwal la-aan ah. Hadduu daciif yahana, waxyaabaha korinaya ayaa YouTube-kay ku jiro. Qalabkanna hore waa usoo geliyey video, gudaha u gala. Haddana codsigiina xalay gabdho badan iga soo codsadaan rabaa inaan tuso. Labada fallaaradood ayaad isku aadinaysaa, labada fallaar, kadibna kaadidii ayaad gelinaysaa. Kaadidana waa inaad subaxnimo kaadisaa. Yaa Ilaahay subxaana watacaala owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allah idin siiyo, Allahna idinka farxiyo kuwa baariyaala. Ilaahay subxaana watacaala inta haysatan Allah u barakee. 5 il biriqsi ayaad ku haynaysaa kaadida, 5 il biriqsi ayaad ku haynaysaa kaadida, kadibna waad ka saareysaa. Waa inay labada fallaarood isku aadamaan markaad gelinaysid, geedkaas weyn iyo geedka yar markaad isgelinaysid. Waa kana, waa dhigaynaa, wadna camal uu qaraacmaya, dhag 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 ayuu dhahayaa. Cabaar markuu saas yiraahdo, adiga sug ilaa ama qosol ama ma aragtay kaadidan. Hadda xilliga timekiisa waa la dhaafay. Marka sawir ahaan ayaan meesha idiin soo saarayaa markuu diyaar yahay, waayo timeka ugxaanta waa 4 maalmood. Afartaas maalmood gudihiisa waa inaa adigana ku baartaa oo iska warqabtaa oo bil walbana aada soo iibsataa. Haddii afartaas maalmood uu ku sheegi waayo zero oo mar walba kuu sheego niyadaada jajabtay, waxaad sameyneysaa waxyaabaha ugxaanta korinaya ku dadaal oo yacni gudaha channelkayga u gal, ugxaanta wax koriyo ayaan soo geliyaa. 3 bilood ha ka quusanin waxyaabaha sanjibiilka, qorfaha, dhagayaraha Isticmaal iyo fruitka ay ugxaantaada inaad ka warqabtid isku day inaad mar walba ma aragtay aad yacni murugoonin. Walwalkan ugxaanta ayuu dilaa, diiqada faraha badan, stresska faraha badan, dagaalka faraha badan iska ilaali. Biyo badan cab, jimicsi sameey, socod sameey, castor oil caloosha marso, qudaar fara badan. Waa kana wuxuu soo saaray zero, waqtigiisa ayaa la dhaafay. Sawir ahaanna waa kaasa. Qosolkaas markuu kuu sheego, shaqada qaranka ayaad cabaysaa. Haddii xaajigaaga uu ku joogo, Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga reebo. Hadduu safar yahay, hadduu kula joogana, Allah idinka sii farxiyo. Zerogaas markuu sheego oo afartaas maalmood oo zerogaas kuu sheega ama eberkaas, ugxaantaada daciif waaye. Xilligiis haddii la dhaafana zerogaasuu sheegaya. Anigu waayo waxaan baaray idoo timekiisa la dhaafay waayo. Codsigiina ayaan mar walba tixgeliyaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaa ii tixgelisiin ood mar walbo iisoo booqatiin channelkayga, aada iisii share garaysiin. Gudahan u gala, waxyaabo fara badan oo ugxaanta koriyo, uurka lagu qaado ayaan soo geliyaa. Ilaahay subxaana watacaala oolaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allaha idinku wada irsaaqo. Inta haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Allaahuma aamiin. Ilaahu annagana ducada haynaga reebin oo na barakey oo na badi, yaa Rabbi, yaa Raxiim, yaa Allah, yaa Waduud, yaa Dul Carshi Almajiid. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Zerogaas markuu kuu sheegay 4ta maalmood, ha niyad jebin. Waxaad sameyneysaa fitamiinaadka sida folic acidka soo iibso, fruitka strawberryga iyo waxyaala blueberryga iyo dhammaan cananaaska iyo maaragta pearka oo kale iyo tufaax oo kale. Jirkaaga yacni inaa iscaateys isku day. Xeer fara badan hadduu ku saaraya, sokorta badan iska jooji, biyo fara badanna cab. Sokorta badan haddaad iska joojisay, ugxaantaada waxaad arkaysaa bisha ku xigta isagoo qurux kuusoo naqday ee kugu koreen sidii aad dooneysay. Haddii ma aragtay waxyaabaha dhibaatada kuu keenayo, sida wax saliidda ku badan yahoo kale, waxyaabahaasna iska ilaali. Afartaas maalmoodna baar ugxaantaada. Maalinta 11aad hadduu kuu sheegi waayo, 12aad, 13aad, 14aad, 14aad hadduu kuu sheegi waayo, haddana gabdhaha toddobada uga qabeysto, 15, 16, 17 ilaa 18 ugxaantaada diyaar ayuu noqonaya. Hadduu noqon waayana, waxaad sameyneysaa caadadaada mar walbana kow ka bilaaw. Kow markaa ka bilaawdid, waxyaabaha ugxaanta korinayana channelkayga ku jiraa, gudaha u gala, ka wada fiirsada, isticmaala, sida sisinta iyo dhagayarahoo kale, sida qorfaha, sida dhagayaraha, sida sinjibiilkoo kale, liindhanaantoo kale. Waxyaabaha fruitka u badan yahay ku dadaal, insha Allah. Waana kana qalabkii ugxaanta lagu baaraa ayaana idinla soo wadaagay. Ilaahay subxaana watacaalana dhammaanteen ha ina barakeeyo. Wax walba oo sameynayna oo facal oo kheyr ahna, Ilaahay maaragta ajri xasana Allah naga wada siiyo. Idinkana ajri xasana aan lasoo koobi karin Allah idin siiyo. Sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin, waan idinka mahadcelinayaa. Mahadcelintiinana marnaba kama daalo, waana mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalayga qaaliga. Waa Laylo Official oo mar walba waxyaabaha faa-iidada leh aa idinla soo wadaagaa, waxyaabaha ma aragtay ee yacni adiga ku anfacayo oo stresska kaa ilaalinayo ayaan kula soo wadaagaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad adigana asxaabtaada usii share garaysid, lasii wadaagtid, kasii warqabtid. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Weligaa ma rabtaa inaad guulaysatid? Walwal meel dhig. Markaad stress dareentid, isla markii ka kac, weyse qaado, laba ragca tuko. Waxaad leedahay: "Xasbuna Allah, sayubtiina Allah min fadli, inaa ilallaahi raaqibuun." Mar walba ku duceyso, Ilaahay subxaana watacaala ha kaa farx.